Kulanka wacyigelinta iyo daadejinta nidaamka aqoonsiga qaran oo ay soo qabanqaabisay hay'adda NIRA ee lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, wasiiro, xildhibaano, xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah ardada jaamacadaha. Ugu horeyn, agaasimaha xiriirka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee hay'adda NIRA ayaa faahfaahiyey kulanka ujeedkiisa.
Dhowaan waxaan ka bilaabi doonaa adeegii in qof walba oo muwaadin ah oo degan Koonfur Galbeed xarumaha laga samayn doono, insha Allahu, magaalada Baydhabo ay ugu horeyso. Madaxda faahfaahin doonta meelaha laga furayo iyo qaabka intaba. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta, soo ajiibista iyo sida naloo soo dhoweeyey madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Annaguna waxaan idiin wadnaa in mandate-kii hay'adda in shacbiga la gaarsiiyo, qof walba meeshii uu jooga lagu gaarsiiyo kaarkii aqoonsiga, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, in la daadejiyo, degmooyinka la geeyo, tuulooyinka la geeyo, meel walba oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan in la gaarsiiyo kaarka aqoonsiga, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo.
Kulanka oo lagu soo bandhigay qaar ka mid ah shaqooyinkii hay'addu ay soo qabatay ayaa sidoo kale madaxda hay'adda lagu weydiiyey su'aalo la xiriira muhiimadda kaarka aqoonsiga uu leeyahay.
Haddii NIRA ay rabto 3 sano gudahood 15 milyan inay ku hesho oo qof oo identificationkaas ku siiso ee rabto, kas tusaale ahaan hadda Southwest Baydhabo bis ma ahan, meelo kala jiraan. Hadda tusaale ahaan hadda soo qaadan Sablaale, see lagu gaarsiin karaa? See lagu gaarsiin karaa ID qof oo Sablaale ku nool? ID see lagu gaarsiin karaa? Meelo oo waxaa jirta dowlad gacanta ay ku heenin, meelahaas ma ka fikirteen? Ilaa muwaadiniinta ku noolo Baydhabo gudaheeda bis ma ku noolo.
Dadka muwaadiniinta ku nool isaga deegaanada Shabaab rooga sakideersii doontaan, maadaama isagada 5 milyan, 25 milyan tirsan ardan silsila gudaantiyo 15 milyan iyada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha ayaa si aada u soo dhoweysay in Koonfur Galbeed ay noqoto meeshii labaad ee laga bilaabo wacyigelinta kaarka aqoonsiga.
Maadaama aan la sameynin doorasho national ah, ma lagu geli karaa? Maadaama aan la qeexin, because of Jabuuti qofkii jooga hadduu Xamar imaado Soomaali waayo, kii Etoobiya jooga hadduu Xamar imaado Soomaali waayo. Waxaa imaanaysa marka Soomaalidii inay qof walba markii lagu gelaayo doorasho national level ah, markii la gelaayo in qofba qofkiisi inuu u wacdo ayaa imaanayso, oo Jabuuti dadki imaadaan, Etoobiya dadki imaadaan, markay codeeyaanna ay laabtaan. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in maaragtay laga hortago.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa hay'adda NIRA caawa barnaamijka noo soo bandhigtay sida ID cardka processkiisa, muhiimadiisa. Run ahaantii ee dadka ka jaahil bixisay su'aalihii ay qabeen, su'aalo badan oo muhiim ah dhallinyaradeen iyo haweenkan ay meesha ku weydiiyeen, oo si fiican ee su'aalahaas ay uga jaahil bixiyeen. Waxaa kaloo hay'adda NIRA ku ammaanaya ballanqaadka uu sameeyey maareeyahooda in xafiisyada heer dowlad goboleed dadka ka shaqeynaya ay noqon doonaan dad aad taqaaniin oo dadka deegaanka ay qayb weyn ka noqon doonaan. Taasna waa u mahad celinaynaa.
Maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta NIRA, Cabdiweli Timacade, ayaa ugu dambeyn si aada u sharaxay muhiimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u leeyahay kaarka aqoonsiga ee hay'addu ay bixiso.
ID-gan wuxuu dhisayaa kalsoonida dowladda iyo shacabka, kalsoonida private sectorka iyo shacabka. Sababta ah markaad rabtid inaad bangi tagtid, bangiga account isla markaa ka furi karo, shuruuc caalamiya ayaa qabanaysa. Bangiyadeenu one of the caqabadda ugu weyn oo aysan bangiyada caalamka ula macaamili karin waxaa ka mid ah inaan aqoonsi lagu midaysan yahay waddanka oo dhan inuusan jirin. Dhigaha fura, waxaan rabnaa inaan ka gudubno caalamka, inaan ku xidhanaa u baahano. Marka taa waxaan rabnaa inaan arrintaas aan caddeeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa su'aalihii laga soo jeediyey halkan oo muhimka ahaa. Horta waxaan rabaa inaan halkan caddeeyo, annagu arrimaha doorashooyinka wax shaqo kuma lihin. Guddi doorasho ayaa jira, hadday heer state tahay iyo hadday tahay heer federaal. Qaabka loo qabanayo iyo nidaamyadaas iyo shuruucda lagu maamulayo guddiga doorashada ayaa iskale. Haddii guddiyadaas ay ka faa'iidaysanayaan kaarkan, qofka in lagu caddeeyo markii loo baahdo ayaa loo isticmaali karaa, laakiin arrimaha doorashada annaga haba yaraatee mandate-kayga ka mid ah. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo. Arrimaha la xiriira xogta iyo sida loo xafidayo, waxaan u malaynayaa agaasimiyaha ka si fiican uga hadlay.
Waxaa jira nidaamyo standard, waxa weeye ilaa in la sameeyo afar database, afar xarumood oo xogta lagu xafidayo, oo Ilaahayna kuma keenay haddii dhulgariirkii ka dhacay magaalada Turkiga ku taalla oo kale, magaalo xogtu taalla haddii wax gaaraan ama bad ay maaragtay baddu ku harqiso, in magaalo meel kale oo wax ku badbaadaan. Waxaanu codsannay inaanu halkan insha Allah xaruntii koowaad oo ka baxsan Xamar, maadaama furayno databaseska la furayo, inay mid ka mid a inay Baydhaba heshana waa rajaynaynaa insha Allah haddii lahayd.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.